الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahad celinaynaa Rabbigeena kariimka inoo taysiiriyey, ina waafajiyey majliska inaan isugu nimaano. Allah tabaaraka wa tacaala hainoo barakeeyo majliska. Waxaynu ku guda jirnay muxaadaraadkii musalsalka ahaa ee ku saabsanaa axkaamta bisha Ramadaan iyo weli mawaadiic dheeraad ah oo ka baxsan oo aynu ku daraynay. Barnaamijka wuxuu toos uga baxayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo qolka Umahaatu Nuur, oo iyaguna toos qofkii aan daawanay telefishinka uu ka dhageysan karo oo toos iyaguna ula socda. Waxaynu maanta kaga hadli doonaa mowduuc ka yaro baxsan axkaamta bisha Ramadaan oo zakada cilaaqa la leh, oo aan rabno insha Allah maalka sakadu ay ku waajibtay, sakaatulmaalka ayaan ka hadlayaa. Sakaatu fitriga waa soo tilmaamay xalaqaadkii horeetaan kusoo tilmaamay, laakiin sakaatulmaalka iyo shuruudda looga baahan yahay qofka sakada maalka ay ku waajibtay maalkiisa ayaynu ka hadli doonaa. Baahi weyn oo runtii mowduucaasi ay dad badan oo saa'iliina ay naga weydiinayaan dartii ayaan munaasab ahaan usoo dhexgelinay insha Allah. Sida aynu ognahay, sakadu waxay ka mid tahay rukn min arkaan alislaam weeye. Arkaanta islaamka islaamka lagu duldhisay ayay in sakada la bixiyaa waa bacda asalaa rukniga ku xiga wey. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacala fi suurati Baqara wuxuu leeyahay: wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa. Salaadana ooga, sakadana bixiyuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Tawba wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Ka qaad maalkooda sadaqo ka qaad oo daahirinaysa oo maalka iyo iyaga qofka musakiga iyo maalkiisaba yacnaha taskiyeynaysa. Nebiguna xadiiska saxiixa Ibnu Cumar ee fi saxiixin ku soo rar waatuu yihi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu duldhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa ila aakhiri xadiid. Kolka rukn min arkaan alislaam weeye zakada in la bixiyo. Sidaa darteed nebigu markuu Mucaad u diray Yemen oo uu dadka ahlu kitaabka u tegaya la dardaarmaya, nebigana waxa uu yihi sala allahu alayh wasalam: inaka sata'tii qowma ahla alkitaab. Mucaadow, waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah oo kutub haystaad u tegi doontaa, ee faidaa ji'tahum, kolkaad u tagtid, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, inay qiraan Alle keliya in xaq lagu caabudayo, Alle cibaadada u baraxtiraan oo Alle kale uusan jirin u sheeg, anna inaan rasuulkii Alle ahay u sheeg. Fa in hum ataacuu laka bidalik, hadday arrinkaa kugu waafaqaan, fa akhbirhum, waxaad u warantaa, Ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmi wa leyla, Alla dushooda inuu ku farad yeelay shan salaadood maalin kasta iyo habeen kasta u sheeg. Fain hum ataacuu laka bidalik, hadday Mucaadow kugu waafaqaan salaadiina, kolkaa fa akhbirhum ama fa aclimhum, labada lafti way sugan tahay. Waxaad u sheegtaa ama aada bartaa ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min agniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, sako laga qaadaya kuwooda aqniyada ah oo kuwooda fuqarada loo celinayo la siinaya inuu Alla ku farad yeelay u sheeg. Sidaasuu yihi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Fain hum ataacuu laka bidalik, hadday sakadiina kugu waafaqaanoo yeelaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, adiga iyo waxaan idin kala digayaa xoolahooda kuwa fiican inaad xulatid ayaan kaaga digayaa. Sidoo kaleetana ittaqi dacwata almadluum, qofka la dulmiye baryadiisana iska ilaali, fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Adiga iyo qofka baryadiisa, baryada qofka Alla uu baryayo, Mucaadow waxaan kaaga digayaa qof muslima yacnaha in aad yacnaha baryadiisa qof la dulmiyey iska ilaali ayuu yidhi. Dacwa ittaqi dacwata almadluum, qof la dulmiyey baryadiisa iska ilaali, maxaa yeeley fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, baryadaa iyada iyo Alle xijaab uma dhexeeyo, waa la ajiibaya. Marka sakaatu maalku waajib bay ku tahay qofka mu'minka ah, sakadii waa inuu gutaa. Xataa saxaabadii qeyb ka midna nabiga waxay kula beyco galeen oo kula heshiiyeen inay sakada maalkooda gudanayaan, sida Jariir bn Cabdillaahi xadiis saxiix kuso aror wuxuu yihi: baayactu rasuula Allahi calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa nusxi likulli muslim. Nabiga waxaan kula heshiiyo beeco kula galay inaan salaada oogo oo aan sakada bixiyo oo aan qof kastoo muslimiinta ka mid a u naseexeeyo. Haddaba sakadii waajib wey, waa ruknu min arkaan alislaam. Haddaynu ogaanay qofkii sakadaa diida oo waajibnimadeeda diida, isagoo qofkaas uusan ahayn qof islaamka ku cusub ama uusan ahayn qof meel baadiye ah oo fog ku barbaaray oo meel diin lagu hayay aan joogin, hadduusan ahayn oo sakadii uu beeniyo, ijmaac wey, qofka waa ku gaaloobaya. Maxaa yeelay liannahu mukadimun bilqur'aani wasunna, kitaabkii iyo qur'aankii buu iyo sunnadii buu beeniyey. Wa munkirunna weeye macluuman min addiini bidaruura, shay diinta macluum ku ah ayuu inkiray, saa darteed waa uu ku gaaloobaya. Amaa qofkii sakada waajibnimadeeda qira, hase haatee diida inuu bixiyo, oo sakadii maalkiisa markii sakadu ku waajibta diida inuu bixiyo, laakiin inay waajib tahay qiraya, qofka noocaas ah waa qof faasiq ah oo kabiira min alkabaa'ir ku dhacay wey. Wabittaali waxa uu gelayaa waciidka Rabbi uu leeyahay: waaladiina yaknisuuna aldahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha, ilaa aayadda aakhirkeeda. Waciidkaasuu gelayaa, waciidkaasuu soo gelayaa oo waa qof kabiire ku dhacay. Allah tabaaraka wa tacaala mashii'adiisuu gelayaayo. Allah tabaaraka wa tacaala waciidkaa uu qur-aan ku sheegay, nabiguna sunnada ku sheegay: maa min saaxibin kanzin laa yu'addi zakaata ilaa uxmiya calayha fi naari jahannam, ilaa aakhiri xadiid. Waciidkaasuu soo gelaya. Haddaba qofka sakada diiday, haddii uu meel xaakima uu ku hoos jiro Oo maamul islaamiya uu ku hoos nool yahay, sakada maalkiisa xoog baa looga qaadaya. Sakada maalkiisa xoog baa looga qaadayaa, oo qofka xaakimka ahi intii maalkiisa ku waajibtay oo zakaa buu ka qaadaya. Waxba ziyaado lagu dari mayo mar haddii xaakimkii uu ku hoos nool yahay ziyaada. Waa sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan. Waxaana loo daliishanaya xadiiska ku soo arooray Bukhaari min xadiidi Abu Hurayra, kolkuu nabigu geeriyooday sal l slam oo Abubakar khilaafadii uu la wareegay muslimiinta, oo ay gaaloobeen in badan oo carabta ah ay ka noqdeen diintii, ayaa Cumar waxa uu ku yidhi Abubakar: "Yaa Abaa Bakar, kayfa tuqaatilu annaas waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam?" Isagoo nebigu oranayo, sidee baa dadka ula dareeraysa Abubakarow, isagoo nebigu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaas", dadka waxaa lay faray in aan la diriro, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faman qaala laa ilaaha ila Allah casama minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi wa xisaabuhu cala Allah. Isagoo nebigu sidaa yidhi, Abubakarow, sidee baa dadka ula diriraysaa oo dilkooda u banaysanaysaa? Kolkaasuu Abubakar yidhi: "Wallaahi la uqaatilanna, Allaan ku dhaartay waa la dirirayaa, man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofka kala farqiya sakada iyo salaada. Maxaa yeelay, fa ina azakaa xaqu lmaal, sakadu waa maalka xaqa lagu leeyahay. Wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu-adduunaha ilaa rasuuli illaahi laqaataltuhum calaa manciha. Allaan ku dhaartaye, waxar yarooy bixin jireen xilligii nebigoo nebiga u dhiibi jireen saka ahaan, hadday ama ciqaab ama xarig, riwaayad kaleetaa tirahda ama ciqaab, hadday diidaan, wallo waan kula dirirayaa calaa mancihaa, canaaqaa ay diideen." Kolkaasaa Cumar yidhi: "Fawallaahi maa huwa an ra'aytu an sharaxa allahu an qad sharaxa allahu sadra Abi Bakrin lilqitaal, facaraftu anahu lxaq." Wallo waxaan ogaada, buu yihi Cumar, alle inuu u waasiciyey laabta Abubakar, inuu alle u waasiciye dagaalka ayaan ogaaday. Kolkaasaan waxaan ogaaday Abubakar inuu xaq ku taagaya. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa qofka sakada maal ka diida, haddii uu xaakimka ku hoos nool yahay, maalkiisa waxaa laga qaadayaa intii ku waajibtay oo sakaatu maal ah, wax dheeraada laga qaadi mayo. Ama xadiiska Abu Daa'uud ku soo arooray iyo keyrkii min xadiis Bahz ibni Xakiim ee nabigu yihi: "Man acطaahaa", qofka sakadii bixiya, mu'tajiran, falahu ajruhaa, ajarkeeda ayuu leeyahay. Waman manacahaa faina aakhiduuha wa shadra maali cazmata min cazamaati rabbina, laysa liaali Muxamadi minha shay. Jamhuurtu waxay leeyihiin waxa weeye xadiiska qaarna dacfi bay ku xambaarayaan, lakiin xataa hadduu saxiix noqdo, culamada jamhuurkoodu waxay qabaan in aan laga qaadayn qofka haddii xaakimka uu ka qaadayo intii sakada ku waajibtay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, maalkii intii ku waajibtana waa laga qaaday, shadrna waa laga qaadaya, laakiin madhabka jamhuurka ayaa raajixa. Ayib, haddiise qofku uusan zakada mancinaya ama sakada diiday, meel xaakim uu joogo uusan yacnaha ku manciyo, dowlad islaam uusan ku hoos noolayn, oo markaa uu ka baxsan yahay khaarij alislaam, daa'iradooda uusan joogin, meesha maamulka xaakimku maamulayo, kolkaa waa lala diriraya, kolkaa dagaal baa markaa lagu qaadayaa, oo markaa dagaal buu xaakim. Waxaa loo daliishanaya xadiiska hadda aynu soo marnay. Ayib, haddaba sakadu yay ku waajibtaa? Dabcan wixii su-aalaana waad isoo weydiin kartaan oo waa idiin furaya insha Allah khadadku, ama ha noqoto wixii soomka ku saabsan ama wixii zakaadka, insha Allah waan kaga jawaabi doonaa haddii lahayd. Yay sakadu ku waajibtaa? Sakaatulmaal yay ku waajibtaa? Awalan waxay sakadu ku waajibaysaa qofkaas inuu noqdo qof muslim ah.
Qofaan muslim ahayn zaka kuma waajibayso. Walidaalika nabigu muxuu yihi markuu Mucaad dirayey, faidaa ji'tahum fadcuuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah. Marka shardi weeye qofkaas inuu muslim yahay. Shardiga labaad waxa weeye qofkaas waa inuu yahay qof xor ah, waa inuusan addoon ahayn, waa inuu yahay qof xor ah oo sakadu waajib ku noqon mayso addoonta. Qofka addoonka ay sako waajib ku noqon mayso, maxaa yeelay qofka addoonka waa la leeyahay, isaga iyo maalkiisaba sayidka iskale sooma. Qof la leeyahay isaga iyo maalkiisa saka ku waajibi mayso. Marka waxaana loo daliishanayaa shardiga xadiiska Ibni Cumar fi saxiix ku soo aroray, nabigeena uu yihi: man ibtaaca cabdan, qofka iibsada addoon, walahu maalun, addoonkaasna maal uu leeyahay, famaaluhu liladii baaca, maalka waxa iska leh addoonka qofka iibiyey ee maaliga addoonka ayaa maalka iskale addoonku leeyahay, ilaa an yashtarida almubtaacu, kii iibsanaya inuu shardisado yidhaahdo addoonkiiyo maalkiisaba waan kaa iibsanayaa ma ahane. Haddii kaleeto qofkii iibiyey addoonka ayaa xoolihiisa iskale. Haddaba addoonka hadduu xoolo leeyahay, sakadiisii yaa bixinaya? Sayidkiibaa bixinaya. Qofka maalkiisa iska leh ayay sakadii ku waajibaysaa, saas wey. Sidoo kaleeto ilmaha yarkaa ee xoolaha haysta, tifliga ama qofka majnuunka ee caqligiisa uusan joogin, dhammaantood, ama yatiim ha noqde ilmahaas ama ilma aabihiis jooga ha noqde, kolba hadduu xoolo leeyahay, sidoo kaleetona qofka majnuunka uu xoolo leeyahay, sakadii waa waajib bay ku noqonaysaa maalkooda. Maxaa yeele sakadu maalkay ku waajibtay, sakadii waajib bay ku noqonaysaa. Cumuumka waxay soo gelayaan Rabbi uu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha, ayay soo gelayaan. Maalkiina waxaa ka sakaynaya dadka u tawalinaya caruurta iyo dadka waalwaalan ayaa xoolahoodii ka sakanaya. Marka shuruudda kaleeto dabcan laga helo aynu tilmaami doono. Kolka qofka ilmaha tifliga ah iyo kan majnuunka ah sakadii waajib bay ku noqonaysaa. Shardiga kale ee laga rabo sakada, maalka sakadu ku waajibta, waxa weeye in qofka maalkaa haystaa inuu mulkiyadeeda taam u haysto maalka, inuu isagu xoolaha gacantiisa iyo mulkigiisa wujuuhda qofkaasi maalka inuu haysto lagu ictibaariyo, waa inuu maalkii milki taama u haystaa. Ya xoolahaasi waa inay yihiin xoolo gacantaada ku jira. Maxaa yeelay Alla wuxuu u idaafeeyey dadka maalka, iyagu u idaafeeyey, oo Rabbi wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Iyagaa loo idaafeeyey. Khud min amwaalihim baa la leeyahay, ka qaad xoolahooda. Qofka marka wixii loo idaafeeyey waa inuu haystaa oo gacanta ugu jiraan oo uu mulkin karaa, saas wey. Waa in marka mulkigiisa ay ku jiraan, marka laga reebo maalka la yidhaahdo xoolaha sharikaadka iyagu leeyihiin, iyagu waxa weeye si gaar ah oo iyaga ayaa loo tilmaami doonaa, insha Allah u tilmaami doonaa. Waa in marka mulkigii uu qofku milki leeyahay. Ayib, shardiga kaleeto waxa weeye xoolahaas waa inay nisaab gaaraan, oo mulkiga waxaa ka baxaya laba shay: xoolaha la waqfo, maalka calaa talabat alcilmi lagu waqfay oo la yihi talabat alcilmiga ayaa iskale kutubta, ama haddii Ilaahay ku roon yahay meelahaas iyagaa seexanaya, ama dadka fuqarada ah ayaa loo waqfay, ama masaakiinta loo waqfay, mulkiga hantidaasi qof mucayana ma laha, saa darteed sadaqa ku waajibi mayso. Sidoo kaleeto masaajidda iyo buyuudda Ilaahay sadaqa ku waajibi mayso, zaka, cafwan, saka ku waajibi maysaan le, saka ku waajibi mayso. Maxaa yeelay qof mucayana ma laha. Walidaalika waad garanaysaan xadiiskii ku soo arooray Bukhaari, Muslim, kolkii Khaalid iyo Cabaas dadkii sekada gurayay ay u tageen oo uu yacnaha uu u diiday Khaalid, oo yidhaahdeen Khaalid sekadii waa diiday inuu bixiyo. Khaalidna ma uu diidina, nebigaa tilmaami doona. Ayaa nebigu yihi: "Amaa Khaalid, Khaalid miyaa, fa inakum tadlimuuna Khaalida, idinku Khaalid waa dulminaysaan. Qad ixtabasa adraacahu wactudahu fii sabiili illah." Diricyadiisa, diricyo bireedkiisa wuu xabisayo, wuxuu ku tiriyey jidka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waqaf buu ka dhigay. Iyaguna waxay moodeen inuu zakada diidayo. Hooyo Soomaaliyeed baa su-aasheed waxay tahay: waan xanuunsanahay, sokor iyo dhiikar iyo xanuunada dadku aysan ka bogsooneynin, almarad aladi laa yurjaa bur'uhu ayaan qabaa, mana soomi karo. Wabitaali sakadii aan bixiyey ee sakaadka ee itcaamkii qofku bixinayay qofka da-da weyn ee aan soomin, aan soomi karin da-weyni dartii, ama dadka xanuunada qaba, haddii aan qof aan eedo u ahay aan siiyo sakaatu, yacnaha fidradaasi mayga ansaxaysa? Tan saka ma ahane, waxa weeye waa fidya. Fidyadaasi, fidyatu tacaamkii mayga ansaxaysa? Hadday su-aashu sidaa tahay, sidaa laigu soo gudbiyey, awalan dadka xanuunadoodu nooca ay yihiin almarad aladi laa yurjaa bur'uhu, ama dadka cilad aan ka suulayn qaba sida da-weyni oo da-weyni darteed aan la soomi karaynin, iyo dadka xanuunada aan ka bogsoonayn sida sarataanka iyo keliyaha laga miiro iyo sonkorta iyo xanuun noocaasoo qabaahi, waxaa loo ruqseeyey inay afuraan, beddelkii soomkana inay fidyo bixiyaan. Fidyadaasi marka waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah ayaa lagu quudinaya, ama hal mar ha tamliikiyo, ama maalin maalin ha u siiyo, ama 30 maskiin ha wada siiyo, ama Ramadaanka gadaashii ha bixiyo, ama dhexdiisa ha bixiyo, ama hortii ha bixiyo. Qofka marba hadduusan soomi karaynin, fidyadaasi masaakiin buu siinaya. Qofka aad siinaysid marka waa inuu yahay qof miskiin ah. Haddii marka qofka eedada u tahay, qofka gabadha bixinaysa, uu yahay qof aan waxba haysan oo miskiin ah, way siin kartaa, waxba dhibaato a male. Oo maxaa yeele nabigu wuxuu yihi xadiiskii Camr bn Salmaan, wuxuu yihi: "Ina asadaqata, sadaqada, cala almiskiini sadaqa wey, wa calaa diraximina thintaani sadaqatun wasila." Sadaqada qofka uu miskiin siiyana waa sadaqo, midka uu siiyo qof raxim ahna sadaqana way u noqonaysaa, silana waa u noqonaysaa. Laakiin qofkaasi bishardi waa inuusan ahayn qof yacnaha waxhaysta yuusan ahayn oo markaa xuquuqdii masaakiintu lahayn dhexda uusa u istaagin. Hadduu miskiin yahay waxba aan haysan, waad siin kartaa, dhibaato male, insha Allah. Ayib, haddaynu u noqono mawduucii zakadaynu ka hadlayno, shuruuddii baynu wadnay. Maalka la waqfo ee waqafka ahi aan soo tilmaanay sake kuma waajibayso, ama masaajida ama masaakiinta kuwa loo waqfo ama fuqarada ama dalabatulcilmiga sake ku waajibi mayso. Waxay kaloo macnaha mulkiyada maalkaana qof gaara ma leh, ilan shuruudda waxaa ka mid ah in mulkiga aad shayga aad laga sakeynayo waa in qofkii uu haystaa. Saa darteed, maadaama arrinta mulkiyadaasu caam ay tahay oo waqaf ay tahay, saka ku waajibi mayso. Waxaa la mida sidoo kaleeto xoolaha xaaraanta ah ee qofka gacantiisa ku jira, ama ha noqdo mid maqsuub ah oo uu soo xoogay, ama ha noqdo mid masruuq ah oo uu soo xaday, ama ha noqdo mid maqluul ah oo iyaduna khayaano ku timi. Xoolahaasi dhammaantood sadaqo, cafwan, sako kuma waajib ah. Limaada? Kay gacantiisa ku jirto xoolaha ma leh.
Kay gacantiisa ku jirto xoolaha male. Sideedaba zakadu waxay daahirisaa musakiga iyo maalkiisa. Ninkan xoolaha waa soo dhacay ama waa uu soo xaday ama waa uu soo khiyaanay, sake lagama rabo. Saa darteed ayaa nabigeenu yihi sala allahu alayh wasalam xadiiskii saxiixa ah: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, bikayri tuhuurin, weesa la-aan ah, walaa sadaqatun oo min guluul, sadaqo yacnaha guluul iyo khiyaanana. Guluulka waxaa la dhahaa xoolaha maalka ee lasoo qaniimaystay inta aan la qaybin xoolaha laga xado. Marka maal khayaano iyo quluul ku yimina sadaqadiisa la aqbali mayo sala allah alay salam. Qofka xoolaha xaaraanta haystana waxaa la rabaa inuu xoolaha dadkii lahaa u celiyo haddii uu garanayo dadkii maalka iskale, inuu gacantooda u geliyo, yihahdo xoolihiina qabsada. Hadduuse garanayna waa inuu ka takhalusaa maalkiisa calaa wajhi takhalusu minh laa calaa wajhi tasaduq. Waa inuu xoolaha isdhaafiyaa oo uu yacnaha bixiyaa oo dadkii lahaa hadduusan garanayn sadaqeeya. Dadkii lahaa bay sadaqa u tahay, isaga sadaqa umaha, isaga takhallus bay u tahay. Waa inuu maraafiqda caamka marka ku bixiyaa. Shardiga kaleete ee laga rabo maalka sakadu ku waajibayso waxa weeye inuu maalkaasi nisaab gaaro. Nisaab inuu gaaro. Nisaabka markuu maalku gaaro intii sakadu ku waajibi lahayd xoolihii, mathalan haddii geeli uu 5 yahay, nisaabku waa gaaray, shaata laga bixinaya. Haddii lo-dii ay 30 gaarto, sakadii way gaartay. Arigii hadduu 40 gaaro, sakadii way gaartay. Dahabkii haddii uu gaaro yacnaha 20 dinaaran, oo markaa dinaarkii 20-ka dinaarkaasi uu yahay 85 garaam uu gaaro dahabkaasi, sakadii nisaabkeedii waa uu gaaray. Hadday lacagtii ay gaarto 200 oo yacnaha dirham oo taqriiban ah 595, iyaduna sakadii way gaartay. Nisaab baa la yidhahdaa. Marka nisaabkii haddii xubuubtii ama mirihii ay 300 oo suus gaaraan, nisaabkii way gaareen sakada lagu bixinayay. Kolka shaygii haddii uu nisaabkii gaaro, sakadii way ku waajibaysaa. Marka laga reebo xoolaha sharikaadka, iyaga waxa weeye miqdaarka nisaabkooda iyo waxa ku darsamayba iyaga waa laga sakaynayaa. Marka xoolaha nisaabku hadday gaaraan, waxa weeye sakadii markaa way ku waajibaysaa. Dayib, walidaalika nabigeena sal ly slam xadiiskii waad garanaysaan ku soo arooray, waxaan leeyahay Abubakar markuu Anas Baxrayn u direeyey, waa tuu warqad u qoray oo yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadihi sadaqatu ama haadihi waxa weeye fariidatu sadaqa alatii farada rasuulu llahi sal slam cala almuslimiin. Tani waa sadaqadii faradka ahayd ee nebigu ku farad yeela muslimiinta, walatii amara allahu biha rasuulah, allana uu amray rasuulkiisa. Marka waxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam qeybihii Abubakar wuxuu ku qoray warqadaasi wujuubkii nebigu waajibiyey qeybihii marka xoolaha nisaabkooda uu gaaray inta laga bixinayo. Shardiga marka labaad ee qofka laga doonayo waxa weeye in xoolahaas ay nisaab gaaraan. Khad baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadka waa go-aan filaya. Maalkaasi marka waxaa ka baxaya xoolaha qaarkood oon iyaga sida maalka sharikaadka oon sheegnay, iyaga si gaar ah maalkii intuu miqdaarkiisa la ekaa, nisaabkii nisabkii meesha yaalay iyo wixii ku saa'iday weeye marka. Ayib, xoolaha marka nisaab baa loo shardiyaa, markaasay sakadii ku waajibaysaa. Dayib, waxaa kaloo shuruudda ka mid ah In xoolahaasi uu ka soo wareego sanad. Sanadkaad milkiday waa inuu sanad ka soo wareega. An yaxuuna calayhi xawl, waatuu nabigu yihi xadiiska Cali: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Maal ma ahaanin zako gudihiisa, laa sakaata fii maal, saka ma ahaanin maal gudihiisa, ilaa an yaxuula calayhi alxawl, ilaa sanad inuu ka soo wareega ma ahaanin. Ya sanad waa inuu ka soo wareegaa maalkaas, marka laga reebo xoolaha soo socda ilaa afar nooc, iyagu xawl uma baahna. Wixii ka soo baxa alkhaariju min alard, wixii dhulka ka soo baxa, suruucda iyo himaarta iyo iyagu markay soo go-aan ayaa laga sakaynaya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, marka ay beertii soo go'do ama timirtii ay soo go'do ayaa laga sakaynayaa. Waxaa la mid ah xoolaha geela, ariga, lo-da, sidaasoo kaleeto iyagana xoolaha riman ee xoolahaasi mathalan shan geelah ayaad lahayd, shantaa waxaa loo shardiya xawl inuu ka soo wareego, soo ma? Shantii intaan xawlka ka soo wareegin baa halihii rimanaa ayaa wada dhalay, marka waxay keeneen shan kaleeto kow, ama lo-dii baa dhashay oo yacnaa 30kii yana intaan xawlkii la gaarin waxaa yimi xoolo kaloo dheeraad ah, ama arigii baa dhalay. Maalkaad hore u haysatay ama xoolahaad hore u haysatay ee sakadu ay ku waajibtay iyo intay dhaleenba hal mar baad wada sakaynaysaa. Marka aad xoolaha asalkaas sakaynaysid ayaad faracii oo xoolihii yacnaha la dhalay ee ku soo biiray dhashoodiina waa la sakaynaysaa. Waxaa la mid ah qofka maal haysta, xoolo haysta, yacnaha maalka waxaa loo shardiyaa ama lacagtaad haysatid inuu xawl ka soo wareego. Athnaa'a alxawl, intii xawlkii sanadkii lagu dhex jiray ayaa xoolihii xoolo dhaleen. Kolka aad marka maalka asalkaa sakaynaysid, faa'iidadiina waa la sakaynaysaa, faa'iidadiina waa la sakaynaysaa. Sidoo kaleeto rakaa-istana waa la mid, iyadana markaa la helo xoolaha yanaa dadkii hore jaahiliga aha ay duugeen oo la helay, iyadana markaa la helaa laga sakaynaya. Haddaba xoolaha aada heshay ee aada asalkooda ka sakaynaysid hadday isku mid yihiin asal ahaan, iyaga iyo waxaad la sakaynaysaa saan sheegay muxuu ahaa shaygii faa'iidadaa koray baad la sakaynaysaa, oo lacagtii lacagta kodhaad la sakaynaysaa, walowba faa'iidadaasi yaysa xowl ka soo wareegin. Ayib, haddii ay la jinsi tahay wey oo xoolahaanu ay faa'iidadan iyagu dhaleen, ama arigii baa dhalay ama maalkii baa lacagtan sameeyey, hadday la jinsin tahay iyagii baa la sakaynaysaa. Kow, haddii laakiin xoolaha aada haysatid uu la jinsi yahay laakiin isaga uusan dhalin, miyaad la sakaynaysaa? Jamhuur ahlucilmigu waxay leeyihin waa la sakaynaysaa. Jamhuur ahlucilmigu waxay leeyihiin, waxaan leeyahay jamhuur ahlucilmigu waxay leeyihiin hadday xoolihii ay isku mid yihiin laakiin ay xoolaha meesha yaalla, masalan lacag baad haysataa zako ku waajibtay, lacag baadna qaadataayoo aada u qaadataa mushaar, lacagtii sakada halka kuu taalay ee maalkii sakada ku waajibtay iyo yacnaa bil walbood lacag dheeraad oo kaa hartaad lacagtaa ku dartaa, lacagna horey sako u gaartay oo sanad baa ka soo wareegay, tan aad u idaafaynaysid saka ma ku waajibtaa? Jamhuur ahlucilmigu waxay leeyihin maya, ku waajibi mayso. Lee sababtu waa maxay? Waana isku jinsi lacagtii, ku waajibi mayso ilaa lacagta tan ay ka soo wareegto dameeto xawl ay ka soo wareegto, waajib kuma ah ayay ahlucilmigu leeyihiin qeyb ka mid ah. Qolana waxay leeyihiin sida Abu Xaniifa, maya, waad isku daraysaa, waad wada sakaynaysaa. Dayib, wadka jamhuurku laakiin waxay leeyihiin Lacagta tan aad ku heshay iyada xawl gaara loo tirinaya. Lacagta tan xawl ka soo wareegtay gaar baa loo zakayn, tanna marka xawlkeedii lasoo gaaro ayaa laga zakaynaya. Waa hadday xoolu isku mid yihiin wey. Laakiin mid baan dood ka taagnayn in aan laga sakaynayn, mid walba xawl loo shardinayo. Waa tee? Haddii laba maalka aada haysatay zaka ay ku waajibtay, isla sanadka isagoon xawl ka soo wareeginna maal kalaad heshay, mathalan dahab baad heshay oo dhaxal ahaan u heshay, waalidka baa dhintay, dahab baa dhaxal u heshay, lacagna waad haysatay, labadaasi mid walba gaarkeed baad u zakaynaysaa, xawl baana loo shardiyaa, xawl baa loo shardiyaa. Midda xooluhu isku midka yihiin ee lacagta aad u idaafeynaysid, lacag saka ku waajibtay oo raatibkaagii ama mushaarkaagii aad wax ka dhiganaysa ku daraysid, culimmadu waxay leeyihiin waa ku banaantahay jamhuur ahlucilmiga. Sakadaa shayga sakadii aan gaarin aad ka bixisana waa sakadiisii oo tacjiilu zakaa qabla an taxilo, yacnaa sakadii oo weli la gaarin in maalkii laga sakeeyo. Haddii maalkii nisaabkii uu gaaro, mar haddii nisaabkii la helay, in isagoon weli xilligii la gaarin laga sakeeya jaa-is, waa banaanta. Saa darteed xoolaha sakadu gaadhood ka bixisay la garay, xoolaha weli laakiin nisaabkii gaaray laakiin xowl uu ka soo wareegin, lacagtaad ka bixisaa, sakadaad ka bixisaa waa tacjiilu zakaa bay jamhuur ahlucilmigu leeyihiin. Ma ujeedaa? Kadalika Abu Xaniifa isagu saasoo kale isaguna wuxuu qabaa in la isku darayo, laakiin sida raajixa ah waa aniga tilmaamay madhabka jamhuurka wey. Ayib, waxaa marka loo shardiyaa xawlka in laga helo xoolihii baa loo shardinaya marka, oo sanad uu ka soo wareego. Marka laga reebo qeybaha aan soo tilmaanay, iyaga sanad lagama rabo aan soo tilmaanay. Ayib, nacam, waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah, sakada ma la dedejin karaa qofka iyadoo xilligeedii gaarin? Qofku ma maalkii ma ka sakayn karaa mar hadday xoolihii nisaabkii gaareen? Shardi waxa u ah marka la dedejinayo nisaabka oo xoolihii oon xawl ka soo wareegin weli, in xawlka hortii la bixin karo, sanad ka soo wareegin in xoolihii laga sakayn karo, haa, way banaan tahay. Waxaan u daliila xadiiskii Cabaas, ana Cabaas ayaa sa'ala nabiya fi tacjiili zakaatihi qabla an taxil, kolkaasuu farakasa lahu dalika, nabiga urugsayey. Cabaas baa nabigu wuxuu weydiiyey, Cabaas ayaa wuxuu nabigu weydiiyey inuu sakada maalkiisa iyadoon weli la gaarin sanadkii dhammaan inuu dedejiyo. Kolkaas ayaa nabigu u ruqseeyey. Walidalika waa tuu nabigu yihi riwaayaddii kusoo aroortay Abu Daa-uud ee isaga Khaalid marka la tuhmayey inay sakadii diideen, waa tuu yidhi: ama Cabaas facalaya ayaa mithluhaa, fahiya calaya wa mithluhaa macaha, waa tuu yihi. Ama Cabaas fahiya sakadiisii calaya dusheeday ahaatay iyo wa mithluhaa macaha, yacnaa 2 sano uu ka hormariyey nebigu, marka isagana sakadii anaa ka hormariyey buu yihi. Marka sakada waa la hormari kara, laakiin bishard waa inay nisaab gaartaa. Marka sakada xoolo nisaab gaara waa inay noqotaa. Marka xowlku dhibaato ma laha, maxaa yeele waxay la mid tahay sida adiga oo dayn qaatay, qof dayn ka qaba oo iyadoo ajasheedii iyo xilligeedii la gaaray dayntii guday, ama adigoo dhaartay oo weli adigoo shaygaad ka dhaaratay ku yacnaa ku dhicin kafaara gudkii bixiye la mid tahay. Marka waa la hormarin karaa sakada, laakiin waxaa u shardi ah in yacnaha yani nisaab ay gaarto. Haddaba qofka sakada maalka ku waajibka ahi haddii uu in lamida bixiyo, laakiin tadawuc ahaan u bixiyo, sadaqa u bixiyo, sadaqa tadawuca ka ansixi maysa sakadii maalkiisa ku waajibtay. Waa inuu zaka ahaan u bixiyaa. Saka maalkaaga ku waajibtay sadaqa ahaan baad u dirtay, adoo tadawuc ahaan u niyeysanaya sakadii maalkaagana tadawuc ahaan u niyeysanaya, laa, lagaa yeeli maayo. Waa inaad sakadii aada farad ahaan u niyeysataa oo saa ku bixisaa. Insha Allah xalaqaadka ku xiga ayaynu ka hadli doonaa qeybaha kaleeto iyo sakada ay ku waajibtay insha Allah, oo afarta qeybood ah oo xoolihii iyo dahabkii iyo fidadii iyo lacagta iminka la isticmaalo u dhiganta alkhaarij min wixii ka soo baxa dhulka iyo sakaat alcuruud. Qeybahaas insha Allah qeybaha dambe aynu kaga hadli doonaa. Wajazakum Allahu khayr, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.